Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idin warramaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn ah waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo booqday xerada ciidamada ee Belidoogle ee ku taalla gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya oo amar ka soo saartay amniga garoonka ee magaalada Muqdisho. Wadayaasha gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta ee magaalada Gaalkacyo oo cabasho ka muujiyey cashuur kordhin lagu sameeyey. Dowladda Armeniya oo qiratay jabkii ka soo gaadhay dagaalkii ay Asarbijaan kula gashay gobolka ay ku muransan yihiin ee Nagorno Karabakh. Qodobada iyo qodobo kaleba faahfaahintooda u diyaar garooba qadar adeega bulshada kadib. Dowladda Soomaaliya ayaa amarar ka soo saartay amniga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waryahayaga Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale noo eegaya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay amaro ku aadan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay in la joojiyey hubka lala gelayo gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde xilliyada ay garoonka kasoo degayaan mas-uuliyiinta iyo madaxdii hore ee dalka xilal ka soo qabtay. Wasaaraddu waxay sheegtay in amarkan uu ka yimid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii maamulka garoonku uu cabasho ka gudbiyey hubka lala gelayo gudaha garoonka diyaaradaha. Go-aankan oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa hubka u fasaxaya oo keliya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo labada guddoomiye ee baarlamaan. Wixii ka soo harana waxaa lagu amray in hubkooda ay uga tagaan bannaanka hore ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo uu dalku ku jiro xaalad doorasho, ayna jiraan dad badan oo dowladda ka soo horjeeda oo hubaysan, islamarkaasna gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho la gala ilaalo iyo sidoo kale hub ay wataan, kuwaas oo intooda badan ah musharaxiin u tartamaya xilka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdiqani Boos, SBC.
Bulshada ku dhaqan magaalada Buurtinleha ayaa aragtidooda ka dhiibtay qodobadii ka soo baxay shirkii lagu soo gebagabeeyey magaalada Garowe. Waryahayaga Mawliid Maxamed Kooshin ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Mulkiilayaasha iyo wadayaasha gawaarida loo yaqaano mootobajaajta ee ka howlgala magaalada Gaalkacyo ayaa gelinkii hore ee maanta shaqa joojin sameeyey, iyagoona ku sababeeyey in lacago tiro badan lagu kordhiyey cashuurtii laga qaadi jiray, islamarkaasina aysan awoodin. Qaar ka mid a wadayaasha iyo mulkiilayaasha mootobajaajta oo la hadlay warbaahinta ayaa codsi u diray madaxda Puntland, iyagoona ka codsaday inay il gaara ku eegaan.
Sidaad aragtaan, waxaan nahay bajaajleydii Gaalkacyo ka shaqayn jiray qaybtan Puntland. Waxaan meeshaan isugu nimid arrin aad iyo aad noo dhibtay oo ah in canshuurtii nala ku kordhiyey, in waxa weeye nala ku khasbo inaan taariibno, inaynu waxa weeye almudarrada waddanka qayb ka qaadanno. Waxaas in nala ku dhiirigeliya ma aha inaan taariibno oo dooma fuulno oo dhibaato nagu dhacdo. Cid ku farxaysa ma jidhaan malaynaa. Waxaan ka caawinaynaa marka canshuurtaas nala ku dallacay. Markii horaan ahayd $6, haddana nala ku dallacay $5, haddana nala ku dallacay 5 kale, haddana nala ku dallacay 7 kale, haatanna $17 markii ugu dambaysa aan canshuurnay sanadkan 21-kana la yidhi $33 baa la idinka qaadaya. Waxa weeye haddii alla ku cabanaynaa maamulka Puntland oo ugu horreeyo Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan ka codsanaynaa fadlan hoos noo fiiri, shacabkaagii baana lacagtii kaashka ahayd oo aanu dad ka qaadan jirnay naga diida dadkii.
Marka anigiioo yaaban oo magaaladii aan ka yaabannahay oo maaragtaa oo magaalada dhaqaale xumada ay ku jirto oo koroonihii hadda dhow oo maaragta Ilaahay xoogoo nafis naga siiyey, oo haddana lacag diidmadii meesha soo gashay ba haddana maxaa nagu yidhi mataqaanaa lacag kordhin oo maxaa la keenay $33 ah. Anigana taas ma awoodno. Dadkii dhan maanta waxay meesha la istaagsan yihiin oo ay la yaaban yihiin, qof walba dhagaha u taagayo waa lacagtaasa dhagaha ka yeyeerayso.
Caqabaddaa markii ay timid, ayadoo wax soo saarka awalba sidaa isagaga liitay, $33 waxay nolo noqotay waxaan qalbigayagu iyo maskaxdaydu qaadan karinin intaa lacagta la-eg in isku mar la kordhiyo. Suurtagal waxaana ma aha. Waxaan doonaynaa waaxaha isku duwayaasha maaliyadda waxaan hanalaga farageliyo. Waxaan qaadan karna maaha, ma yeeli karno. Dad dan yarahoo masaakiina baanu nahay.
Nin $8 bixin waayo, ma $17 bixinaya? Marka 30 maba taalla meesha, maba laga hadli karaba. $7 8 darawal uu waday uu keeni waayo, uu yidhi suuq waa ka waayay, Soomaali ma shaqaynayo, corona jiro, dadkii lugaynayaan, wada yaacayaan, xaggee laga keenaya?
Waxaan codsanaynaa dowladda ka codsanaynaa in ay 17-kii naga farageliso, ay naga dhinto.
33-dan maba awoodnaba. Shaqadii waa yaraatay, sicir barar baa iska jira, korona iska jira. Marka waxaan codsanaynaa inay 17-ka xataa naga farageliso oo aysan waxba noogu darin. Waxaan ka codsanaynaa 16, 15 ama 12 inay nooga dhigto.
Canshuurta ma awoodno. 17-ka dollar oo 2020-kii noola ku canshuuray mootooyinkaas inoola ku canshuuraan dowladda ka codsananaa ama nala ka sii dhiman. Haddaan nala ka sii dhiman marka in lagu sii daro dowladda waxa weeye waxa leeyahay wax wala'aan iyo wax maroodi waxba ugama dhexeeyaan. Dowladdu lacag inay iskaga dadhay rabtaa.
Haddii layga diiday, dee maxaan ku sameeya inaad macna baashu macnaa waxay ku lahayd in lagaa qaato. Haddii lagaa diido, dee adeer waxba kuu tari mayso weeyaan. Adeer waa cabanaynaa marka canshuur baana laka qaadaa. Haatanna waxa weeye iyadoo dheef koror oo tiradii ka batay baa hortaaganahay. Mana yeeli karno inaannu baabuurta iska baakinno oo hadduu Alla kugu ron yahay meelihii kale aanu carari karno oo aynu waxa weeye aadi karno inaan aadna maayaan. Waxa weeye adeer ma samayn karno.
Mootobajaajta ayaa ka mid ah gawaarida aadka looga isticmaalo xaafadaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland ayaa qadasharaf ku maamuusay hogaanka fulinta ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ee dhowaan la doortay. Waryahayaga Warsame Siciid Cali Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Hadhimo sharafeedkan uu wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed u sameeyey hogaanka cusub ee loo doortay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja 3da sannadood ee soo socota waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Kore, la taliyaha madaxweynaha arrimaha doorashooyinka Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukusi. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay guddoomiyihii hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto.
Solja waxay soo martay maraaxil kala duwan oo fara badan runtii, carqalado badanna way ka soo gudubtay, horumar ballaarana way gaadhay. Waxaana kow ka ah runtii in saxafiyiinta Somaliland ay diyaar u yihiin ama ay garanayaan ama korriinkooda mas-uuliyadeed ee ka xirfad ahaan ka saaran runtii ay sababtay inay sidaa ay doorashada u galeen wanaagsan ay xilka isugu dhiibayaan runtii inay qarankana ugu adeegaan, maadaama yihiin tiirka afraad ee qaranka runtii. Qoladiidii hore soo shaqaysana runtii maanta waxay u tahay maalin weyn ama maalin wanaagsan in lasii sagootiyo oo ay ka soo qayb galaan qada sharaftan runtii way mudan yihiin. Kuwa cusub ee la doortay ee la soo dhaweynaya runtii fariin ba u diraysaa. Waxay tahay fariintani runtii in ay ku soo dhowaadaan mas-uuliyadda qaran, tiirkii afraad ee qaranka ayaa runtii la saaray oo loo baahan yahay runtii inay si xilkaasnimo leh u gutaan waajibaadka qaran ee saaran.
Geestiisa waxaa munaasabadani isla ka hadlay guddoomiyaha telefishinka Horyaal Maxamed Mire Sayid.
Aad baan ugu faraxsanahay isbeddelka wanaagsan ee uu ku tallaabsaday ururka Solja. Sida dhibta yar ee quruxda badan ee ay hoggaanka isugu wareejiyeen waxay muujinaysaa koritaan dimuqraadiyad iyo suxufiyiinta Somaliland halkii ay berye joogi jireen inay hore uga socdeen. Waxaan xasuustaa iyadoo dee feedhaanu iskala daalla marka sidan oo kale la dooranayo hoggaanka oo muddo badan qayladu badato oo ergadu badato. Runaantii maanta aad bay u dhib yarayd. Hoggaankii hore ee Solja isagana waan u mahadnaqayaa, wuu soo shaqeeyey, wax badan buu soo qabtay, halkaa waa ka soo gaarsiiyey.
Dhankiisa isna waxaa munaasabadani ka hadlay la taliyaha arrimaha doorashooyinka madaxweynaha Somaliland Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse.
Sidii looga faa'iidaysan lahaa ee suxufiyiintu waxa ay tabayso oo dhan ugu keeni lahaydeen, hadday qalab noqon lahayd, hadday machad waxbarasho noqon lahayd iyo hadday wax kale noqon lahayd. Waa mid. Mid kalena, xariifnimadii waayeelkii Sooljo idinka soo horreeyey ay samayn jireene ay wasaaradda warfaafintana saaxiib kula ahaan jireen, madaxtooyadana saaxiib kula ahaan jireen, mucaaradkana saaxiib kula ahaan jireen, barta. Xariifnimadaas wax kale maaha, waa waxaa xeerka suxufigu idin faraya oo ah inaad ahaato clean, nadiif, aan cuqdaawi ahayn, xanuun kalena ku jirin, mid qabyaaladeed iyo mid xisbitoona noqda, oo dabadeetana dadka suxufiyiinta ahee sidaa laga doonaya dhex u noqda. Dowladda iyo mucaaradkeedana intaa dhex u noqotaan, markay arrintu adagtayna dowladda u hiiliya. Sababtu waxa weeye, dowladdu waxay haysaa calankii. Markay adagtayaan sheegayaa waa markay dowladda iyo ishayaan cid kale.
Laakiin markay axsaabtu ishayaan, wakaa guddoomiyihii ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye, aniguna Kulmiyanaye, markay asxaabtu ishayaan iyo marka kaleba dhex u noq.
Gunaanadkii munaasabadani waxaa hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha cusub ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Sakariye Axmed Maxamed, iyo wasiirka beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed.
Mahadsantihiin inaadna maamuusteen. Ma aha ujeeddada iyo macnuhu qadada iyo isku imaatinka, laakiin inaadna garateen oo aadna maamuusteen weeyaan macnaha guud. Marka annaguna waannu idin ognahay, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, gaar ahaanna wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed. Waanu kaaga mahad celinaynaa qadadaasi iyo isku kulankaasi iyo maamuuskaasi aad noo samaysay. Waad mahadsantay.
Ciddii saxaafadda dibadda inaga maqan inaad soo xeraysaan oo aad ku soo xeraysaan, inaad ku qancisaan siyaasadda cusub ee muddada 3da sana ee soo socota aad ku hagi doontoon adiga tiimkaaguba ururka SOLJA ee lagu doortay. Taa inaad ku qanciso, inaad u tanaasusho ood wax kasta oo ay ka cabanayaan baad muxuu ahay gacanta saarto ood isku keento saxaafaddii Somaliland. Waayo waxaynu u baahannahay innagu, qarankeennu wuxuu u baahan yahay inay mar walba mid ahaadaan saxaafaddu oo aynaan burbur iyo muxuu ahaayey iyadoo laba qaybood iyo aynan dan inoogu jirin. Saa darteed taas waa dardaaran dhalinyarta asxaabta ah oo runtii anu waxaan u malaynayaa marka la eego wasiirada malaa ninka xagga saxaafadda ugu saaxiib badan baan ahay. Rag badanoo saaxiib nahay oo dee dibadda ku maqan way jiraan. Aniga lafteeda waxaan ka qayb qaadan doonaa inaan qaybta xalka qayb baan ka noqon doonaa, insha Allah. Laakiin innagana waxaan igu dardaarayaa inaad inamada maqanna u yeedhaan waxay inaga maqan, iniguna aad ilaalisaan midnimada iyo shaqada runtii culus ee SOLJA aad qaban doontaan oo runtii shaqo aad u weyna. Waa rukunkii afraad ee qaranka Somaliland ku faanayey. Saxaafadda inta badan dadku waxay haystaan wax dhib yar, laakiin qarankan Somaliland muddadaa uu jiray waynu ku faanaynaa runtii saxaafaddeena Somaliland.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Sheekh Cabdixaq oo loo yaqaano Rusheeye oo ka mid ah culimada dadka qur-aanka ku daweeyaha ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo. Waryahayaga Cabdiqaadir Yaasiin Washington ayaa faahfaahinta warkaasi Gaalkacyo nooga soo diray.
Magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa soo gaaray Sheekh Cabdulxaq Xasan Macalin oo loo yaqaano Rusheeye. Sheekh Rusheeye oo caan ku ah qur-aansaarka dadka la xanuunsanaya isha, sixirka iyo weliba jinka ayaa kasoo kicitimay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wuxuuna shiikhu sheegay inuu Gaalkacyo ka furi doono xarun qur-aansaar, isagoo fulinaya codsi marar kala duwan uga yimid dadka reer Gaalkacyo. Shiikha ayaa intuu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo waxaa fariisin u noqon doontaa xarunta Himilo ee ku taalla dhanka waqooyi ee magaalada Gaalkacyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي mahad subxaanahu wa tacaala noo qadaray inaan ka nimaano gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, oo nimaano maaragtay magaalada Gaalkacyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadda iskale, gaar ahaan qeybta Puntland. Meeshan aan joogno waa Gaalkacyo. Waxaa weeye waa meesha xarunta qur-aansaarka laga furay ama laga furi doono, insha Allahu tacaala. Waxay ku taallaa xaafadda Israac. Meesha waxaa la Himilo, waa meesha kubadda lagu ciyaaro, Himila la yihahdaa. Iskuulka ama jaamacadda Dhagacadde, meesha iskuulka jaamacadda ku yaal Dhagacadde ayay ku dhowdahay Himilo. Marka qof walba musliman, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynayaa in qofka Ilaahay uu waafajiyo ka faa'iidaysan doono. In badan baa waxaa idhi anuu joogo Galdogob, reer Gaalkacyo aad bay waxay yidhahdeen: "Ma imaanaysaa? Ma noo imaanaysaa? Ma noo imaanaysaa?" Marka ballan baan qaaday waanan insha Allah waa iman doonaa. Ilaahay baa qadaray maanta insha Allahdii inay shaqayso, maanta aan Gaalkacyo imaado. Marka qof walba muslim oo xanuunsan ama shaadintu ay maaragtay duulaanka dadka ay ku hayaan ay soo gaareen, sida qofka qaba sixirka oo kale ama isha oo kale ama jinka oo kale ama dadka cudurrada ay ka sheeganayaan, dhammaan Ilaahay subxaana wa tacala qur-aankiisaan ayaa Ilahay ku daweyn doonaa. Ilahay baana kaashana. Waxaan meesha yaallo dadku maaragtay waxaa weeye waxay leeyihiin dadku isku mid maaha. Dad baa farxi doona, dadna way nixi doonaan. Marka ku nixi doonaan waxay leeyihiin: "Ninkan muxuu wataa?" Wuxuu wataa ninkan kitaab Illaahi wa sunnata nabiy sal alla alay slam, kitaabkii Ilaahay jala wacala uu sheegay inuu dawo yahay subxaana wa tacaala. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Ilahay wuxuu sheegay jala wacala, Inuu Qur-aan soo dejiyey dawada raxmada kuwa Ilahay rasuulkiisa rumeeyey, dhaalimiintana uma siyaadinayo Qur-aanka haddii lagu akriyo ilaa hoog mooyaane. Marka insha Allahu tacaala mu'miniintana way dawoobayaan, dhaalimiintana way hoogayaan. Saasaan ku shaqaynay, Ilahay ballantiisaan ku shaqaynaynaa. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa magaalada Gaalkacyo in Ilaahay subxaana wa tacaala xagga Galmudug iyo halkan Puntland labadaba inay maarad ka faa'iidaysan doonaan.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Kulan taageeraha oo kubadda cagta ayaa loo qabtay musharax xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xabuuse. Waryahayaga Cabdiweli Cagaarane ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Kulan ciyaareed lagu taageerayey musharax xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xambuuse oo ah musharax u taagan xildhibaan golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Garowe. Qaar ka mid ah dhalinyarada sboortiska, gaar ahaana naadiga Costa Rica, ayaa musharaxu ku taageeray agab sboorti. Tiimkan loo qeybshay qalabka sboortiska oo galabta la dheelay dhigooda dhalinyarada sboortiska ee isku jiilka yihiin ee magaalada Garowe ayaa taageero u muujiyey musharax.
Magacaygu waa Liibaan Axmed Faarax, waxaa ka tirsanahay dhalinyarta xaafadda Costa Rica. Halkan waxaa ku taageeranaa xildhibaan golaha shacabka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Hambuuse. Runtii waa musharaxii ugu horreeya oo aan aragno oo noo ballan qaado inuu naga saacidayo dhanka sboortiska dhalinyarada. Dee waxa ugu hambalyeynayaa inuu guul gaaro insha Allah. Mar walba iyo mar kasta dhinaciisaa nahay, garabkiisaa taagannahay, mar walbana waa mid ka shaqaynaya isdhexgalka dhalinyarada. Waxaana u rajaynayaa guul insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anagoo ah dhalinyarta xaafadda Costa Rica, waxaan taageeraynaa musharax xildhibaan golaha shacabka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Hambuuse. Waxaan ku rajaynaynaa inuu Ilaahay xilka ku guuleeyo.
Cabdiweli Boldhi baa la dhahaa, waxaan ka tirsanahay dhalinyarta xaafadda Costa Rica, kooxda Costa Rica. Waxaan halkan ka taageerayaa oo codkayga uga dhiibanayaa musharaxa xildhibaan golaha shacabka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Hambuuse. Waxaan leeyahay guul, guul, mar walba waxaan nahay garabkaaga.
Halka waxaan maanta iskugu nimaynaa munaasabad u sameyno musharax Abshir Cabdirashiid Maxamed Hambuuse. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu xilka ku guuleeyo, annaguna mar walba kan dhalinyar ahaan garabkiisa taagana.
Dhinaca kale, howlwadeenadii kulankan soo agaasimay ayaa dhankooda soo dhoweeyey musharax.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa maanta ciyaar fiican oo isdhexgalka bulshada iyo sboortiska baa ka dhacday garoonkan, waana xaafadda Costa Rica. Labada xul oo maanta iskaga horyimay oo ciyaaraha maaragtay isdhexgalka dhalinyarada iyo dhalinyarta maaragtay wacyigelinta laga shaqaynayay. Marka halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo soo dhoweynba uga diraynaa Cabdirashiid Maxamed Xaambuuse oo ahaa musharax u taagan golaha shacabka federaalk Soomaaliya oo ka qayb qaatay dhiirigelinta dhalinyarada iyo isdhexgalka sboortiska, maalin walbana u taagan inuu maaragtay dhalinyarta dhiirigeliyo, waxyaalo badan oo ballanqaadyo fara badanna uu dhalinyarta u ballanqaaday hadduu ka saacidayo xagga sboortiska, waxyaalo badan oo loo baahan yahay ka dhalinyaro ahaan. Annana dhalinyaro ahaan waa soo dhaweynaynaa maanta ka qaybgalkaan kasoo qayb galay. Waa ku faraxsanahay sboortiska, ciyaaraha sboortiska ay ka qayb qaateen galabta kuna soo dhaweynayeen.
Oo uu maanta dhalinyaro badan oo reer Puntland uu qabtay musharax xildhibaan Cabdirashiid oo ku dhiirigelinaya dhalinta reer Puntland si mataqaanaa horumarka iyo nabadda ay ugu shaqeeyaan. Marka waxaan soo dhaweynaynaa xildhibaanka. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacala inuu xilka ku guuleeyo. Waxaan u baahannahay xildhibaan kasta oo musharax federaal ah inuu dhiirigeliyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxay taas ku tusaysaa xildhibaanku siduu u heelan yahay, sida uu u jecel yahay dhallinyaradooda, sida u jecel yahay haddii la kuso inay hormaraan dhallinyaradu. Marka waxaan leenahay xildhibaan Cabdirashiid mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay hambaliyo. Dhalintaadu aad bay ku jecel yihiin, aad bay ku taageersan yihiin.
Cabdulla Cagaran, SBC, Garowe.
Musharaxiintii iyo qaybo ka mid ah dadkii ka qayb galay shirkii Heritage ayaa qadar sharaf loogu sameeyey magaalada Garowe. Waryahayaga Ciise Maxamuud Ciise ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Garowe nooga soo diray.
Jawi shimbiraha codkooda iyo biyodhaca dhirta tuubooyinku waraabinayaan uuse waxaan u yahay ayaa lagu martiqaaday musharaxiintan iyo wafuudan Garowe uga soo qayb gashay kulan weynihii hagaha ay ka ahayd Heritage. Kulanka oo wadaqadayn iyo iswaraysi siyaasadda ka durugsan ahaa ayaa ka dhacay beeraha ku yaala bariga Garowe, waxaana soo qabanqaabiyey qaybo ka mid ah baaweynta Puntland.
Xafladdan waxaa idiin sameeyey walaalihii reer Puntland, gaar ahaan Cismaan Maxamuud.
Sida sharafta leh oo ay u soo ajiibeen dacwaddayadii, dacwadii aanu u fidinnay martidan, marti sharaftan qiimaha weyn leh oo ka kooban Waa wada madaxweyneyaal maanta, madaxweynenu wada leenahay. Musharaxiintii madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed weeye, kii Alla u calfaa u noqon doona.
Dadkayaga aanu jecel lahay baa tihiin, ehelkaya baa tihiin, maslaxad wanaag ummad baa halka u timaadeen, waana ku guulaysateen, waana idinla garab taagannahay. Xaggana waa idinla tegi doonaayo hawshaa siday wanaagga Soomaali u hirgeli lahaa, Soomaali iswada jecel, dowlad wanaaga oo la wada jiro loo wada dhisan lahaa, diyaar baanu idin leenahay inaanu gacan idinka siino insha Allah. Odayaal, soo dhowaada. Waxa weeye, ma jecli inaan wakhtiga badiyo oo hadalka badiyo, balse inaannu kelmadda mahadcelintaa oo ajiibiddii aad soo ajiibteen inaannu ka mahad celinno oo Wasiir Cabdulaahi iiga horreeyey baa muhiimaddu tahay. Aad baanu uga mahad celinaynaa.
Dadku inay ku yimaadiin oo dadka caadiga ay heshiin oo ay guryaha lagu martigeliyo oo goobaha kale lagu martigeliyo oo lagu soo booqdo oo lagu hareero joogo, wanaag laga siman yahay waaye, oon maamul kaliya ahayn. Waa ku mahadsantihiin wanaaggaas laga siman yahay. Xagga markaan joogno xoogaa wax badan aan naga qasano, waana meel kalena waa ka tilmaami doonaahe. Waxaa muuqata marka xaggaas waxa qasan dadkii nala hagaaji lahaa inay halkaa naga joogaan. Marka waxaa la rabaa murashaxiintayna inaan la nimaado horta qorshe, bal horta dadka meeshaan joogo, meeshaan inta yimi saan wax ka dhigayo, sidii la iskugu soo noqon lahaa oo meeshii xagga la iskugu tegi lahaa in laga arrin sidaa loo baahan yahay. Wadahadalladii hore iyo dib u heshiisiinta iyo wixii in la bedelo waxaa ka soo horraysa in la iska warsado horta saan dadka wax u samaynayo sidii meeshii laga soo tegay la iskugu laaban lahaa. Iyadana waa shay kaloo muhiim ah oo loo baahan yahay.
Xaqiiqatan dadka reer Garowe iyo dadka guud ahaan reer Puntland karamkooda iyo sharaftooda iyo soo dhoweyntooda iyo qalbigooda siduu waasac u yahay wayna tuseen maalmihii lasoo dhaafay. Xilliyadii hore oo aan Garowe imaan jirnana waana tusi jireen, waana ka arki jirnay. Dad aad Soomaali ugu qiimo badan, aad Soomaali ugu weyn ayaa deegaanka degan. Mar walbana hadday dowladnimada Soomaaliya tahay iyo hadday ummadnimada Soomaaliyeed tahayna kaalin weyn oo hormuudnimo ku leh ayaa degan. Aad baa runtii cizadiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna ay noola weyn tahay. Waxyaabahan runtii aad u taabannay waxaa ka mid ah, inkastoo reer Puntland ay federaalismku aad u jecel yihiin, laakiin haddana waxaa aad uga sii weyn midnimada Soomaaliya, unitiga Soomaaliya siday u jecel yihiina ka sii weyn.
Runtii waxa sharaf iyo gobonnimo ah mar kastoo arrimuhu adkaadaan in Garoowe laysugu yimaado, wax lagu xalliyo, lagu wada hadlo. Annagu dee markaanu Xamar joognay murashaxiinta aanu jasiiro xidhannay, qolada Villa Soomaaliya fiintana dhex miranaysay. Marka waa noo yimaadeen dad badan oo walba hasha aynu dejinno, laakiin albaabku nooma kala furmin. Laakiin dee Garoowe waa laysugu yimi oo waftigii dowladda ayaanu is aragnay. Shirdacoodyo badan baa la galay. Shirka guuda Heritage waxaa ku hoos socday shirar kale oo madaxda qaranka iyo musharaxiintii dhammaan laysku arkayey. Waxaan idinku bishaareynaya horta in arrimuhu wanaagsan yihiin, in guul la rajaynayo, in aan filayno waxyaabaha maaragtay la tabanayo iyo waxa lagu muransan yahay inay dhammaato haddii Ilaha yidhaahdo.
Reer Puntland, gaar ahaan reer Garowe, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa marxabaynta iyo soo dhoweynta iyo walaalnimada iyo qadada fiican iyo midda kale oo ka sii fiican oo la sheegay ayadaba intabana waa diyaaraan u nahay, waana ku mahadsantihiin. Mahad Ilaahay iska leh. Runtii reer Garowe waxyaalo badan oo in loogu daydo mudanaa jiro. Federaalismka annagaa rabnay kontameeyadii, waa nagala diiday, laakiin markii dhibaatada dhacday ayagaa inta federaalismkii qaadeen calankiisii. Waa u jeedaan wanaagga adduunka inuu meel Garowa hadda beerale ciddii loo sheego si ay ku oggolaato waa dhib badan tahay, laakiin kolley indhihiina uga jeedaan.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Garowe.
Dufcaddii shanaad ayaa ka qalin jabisay maxadka Sahal Software ee magaalada Buuhoodle. Waryahayaga Cali Dhagjar ayaa faahfaahinta warkaasi Buuhoodle ka soo diray.
Waa ducfadii shanaad oo ka qalin jabisa kuleeshka culuunta kombiyuutarka ee Sahal Software ee ku yaala Buuhoodle. Ardaydan ayaa loo qabtay munaasabad meeqaamkeedu sarreeya oo lagu qabtay hoolka shirarka iyo xafladaha ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle. Munaasabadan waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka, maamulka Jaamacadda Bariga Afrika, mas-uuliyiin ka socotay Jaamacadda Daaha, waalideyn, cuqaal iyo waxgarad kale iyo bulshada deegaanka Buuhoodle inta jecel waxbarashada. Ugu horeyntii halkan waxaa ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey ardaydan qalin jabisay Cali Kayse Maxamuud oo ah maamulka kuleeshka Sahal Software ee Buuhoodle.
Iyo qaar ka mid ah injineerada gacanta ku haya kuleeshkaas oo iyana faahfaahin ka bixiyey culunta halkan.
Xafladda waxaa la aasaasay 10-kii bishii 10aad 2014. Wuxuu u dhigaa saddex qaab ama saddex nooc buu u shaqeeyaa. Qayb waa qaybta trainingka ee ardayda seminariska ee professional skillska ee la barayo xirfadaha kooban, kuwa iyaga halka bil iyo labada bil baa ugu yar. Qaybina waa qaybtan maanta xafladda qalinjabinta ay joogno oo wuxuu hal sano. Qaybta kalena waa language skillska oo looga dhigo luuqadda Ingiliishka, loona dhigo qaab ka duwan qaababka looga dhigo magaaladeena. Qaybtaas waa informationka ee xarunta. Ugu dambayn, waxaan mahadnaq u jeedinayaa martida ka soo qayb gashay xafladan quruxda badan. Si guud waxaan ugu hambalyaynayaa oo aan rabaa inaan hambalyo qiimo badan u diro waalidiintii soo geliyey tacabka iyo taakulaynta, tabantaabinta iyo tayaynta ardaydan qaybta ka qaatay. Ardaydan 45-kan arday iskugu jiraan afar qof oo ah cilmiga baranaya basic-ga ama inta basic-ga, iyo 40, 38 arday ama 41 arday oo baranaya qaybta diploma-ka. Informationka xarunta intaas kusoo koobay.
Laba qodob un baan soo jeedinayaa. Mid waa hambalyo ardayda qalin jebinaysa, wiilal iyo hablaba. Sidaynu wada ognahay, waxbarashadu waa samir. Halkaa waxaad ka soo gaadheen maanta waa samir. Maalin walba ama habeen walba markaad xiisadaada ku socoto, tanuunbay maanta dhashay. Marka taas waan idinku hambalyaynayaa. Maantana waxaad korteen jaranjartii labaad baad u gudbaysaan, maadaamaad arday dibloma tihiin. Waxaad noqonaysaan arday, haddii Ilahay yidhahdo, bilowda bachelor degree.
Si gaara ardada qalinjabisay aan ugu soo dhowaynayaa Jaamacadda Bariga Afrika inay waxa weeye aqoontayaysan idiin hayso iyo macallimiinta oo baran ee kuliyadda ICT-ga ayaan idinku soo dhowaynaynaa, oo labkeedii iyo waxa weeye iyo library-geediiba u diyaar yahay. Sideedabana waxa weeye culuumta ICT uu ka maarmi maayaan, itus oo taabsii badan ka maarmi maayo ardaygu. Waxaan jecelahay inaan maanta ugu bishaareeyo ardadatan meeshan ka qalin jabinaysa. Kollaytaba waxaa noo soo gudbin doona, insha Allah, maamulka macadka ee ardayga ugu sarreeya inaannu scholarship bilaasha oo jaamacadda, maxay ahayd toy, qaybta ICT-ga aanu siin doonno.
Cadab ah aanu bilownay Oktoobartii hore ee 2019 saddexdeedii, ardaydii ugu horreeyey ee shareeca wal qaanuun ama shareeca aan low aanu ku bilownay inay ardayga koowaad iyo ardayga labaad bay yihiin. Bahda jaamacad baahaan farxad weyn bay noosii tahay oo maantana iyagoo semesterkii saddexaad u gebageba yahay in ay ka graduate gareeyaan kollejka Sahal Software.
Kaan wax bartay iyo kuwa ku daba jira inaynu u ducayno oo waxay barteen Ilaahay dheeha iyo haddii ilaa kura yahay ka siiya manfac yaynu ugu ducaynayna.
Kollejka Sahal Software, macallimiin, arday iyo waalidiinba, waxaa runtii farxad ii ah in injineerada da'da yar ee shanta ah, shantuba ay ka mid yihiin bahda Hawd, ardadii dhammaysatay dugsiga Hawd, shanta injineerba ay ka mid yihiin. Waxaa labaad oo farxadii ah aasaasihii kollejka Sahal Software, guddoomiyaha gobolka Cayn, Mudane Guuleed Caaqil Maxamed Maxamuud, isaguna inuu yahay bahda Hawd. Waxaa mar saddexaad farxadii ah in wejiyo aad u fara badan oo ka mida ardayda dugsiga sare ee Hawd hadda dhigata iyo qaar dhammaystay inay ardaydan iiga muuqdaan.
Labaad iyo mar saddexaad waxaan hambalyo u dirayaa iyo bogaadin macallimiinta iyo injineerada da'da, kuwaasoo runtii la odhan karo waa kuwii ugu mudnaa maxadkan Sahal Software. Haddaan dib ugu yara laabto, waa maxad waxaa weeye magaalada Buuhoodle, gobollada dalka Soomaaliya iyo dibadda intaba waxaa weeye cilmigiisa iyo aqoontiisu ay gaadhay, baraanjiyadiisa iyo xarumihiisuna ay ka furan yihiin. Markii aan maxadkan la aasaasayey waxay ahayd sanadkii 2014-kii bishii 10aad.
Ujeedka loo asaasayna wuxuu ahaa baahi gobolka markaasi ka jirtay. Waxaan ku aasaasnay markaasi aniga iyo Injineer Axmed Ibraahim Jabaan, oo waxa weeye halkan aan ka salaamayo, oo carriga Maraykanka hadda ku sugan. Waxaan ku aasaasnay afar arday iyo laba midh oo kombyuutarra ah. Waxaa ka qalin jebiyey haddana lix dufcadood.
Halkani waa hoteelka Galooley ee bariga magaalada Gabiley. Waxaa saaka halkani isugu yimiday warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha gobolka Gabiley, waxaanay sheegeen in ay qaadaceen shirkii lagu qabtay magaalada Hargeysa ee ururka Soolja ee lagu dooranayey guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha gobolka Gabiley ayaa iyaga oo mida waxay saaka cod dheer ku sheegeen inay ka baxeen ururkii Soolja, taageersan yihiinna haldoorka warbaahinta Somaliland ee magaalada Hargeysa kaga dhawaaqay ururka cusub ee ay yeelanayaan warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha dalka.
Waxaa la yidhi rag cadaalad waaye sida cawsha kala yaac. Maanta waxaa halkan iskugu yimiday warbaahintii madaxa bannaanayd ee ka howlgelaysay gobolka Gabiley. Waxay halkan u yimaadeenna inay halkan ka caddeeyaan inaanay ka mid ahayn qodobadii iyo xubnihii ka soo baxay. Waxaan u sheegaynaa Soolja, adeer, waxa weeye xubnihii ugu culcuslaa ee warbaahinta madaxa bannaan maanta waa kuwa halkaa jooga. Sooljana maanta in la badbaadiyaa waxa weeyaan waa daruuri.
Ka warreeyen maanta bartan isugu nimidnay waxa weeyi inaannu qaadacno wax kastoo ka soo baxay shirkii qacankurimiska ahaa ee dadkii doornaa ee Soolja. Kaasi annaga shir uma aragno, wax kastoo ka soo baxayna waannu qaadacnay. Annaga cid kastoo halkaa lagu doortana, haddaannu nahay warbaahinta Gabiley, nama matalaan. Waxaanan isku raacnay inaannu ku biirno haldoorka warbaahinta Somaliland ee Hargeysa, kuwaasoo samaystay garabka toosinta iyo badbaadinta.
Bahweyntii warbaahinta gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa maanta halkan ku sugan. Doorashada gacanku rimiska ah ee ka dhacday shirweynihii toddobaad ururka saxaafiyiinta Somaliland ee Solja oo u gacan galay shakhsiyaad gaar ah, islamarkaasina la marjira habaabiyey hadafkii iyo himiladii loo aasaasay ururkaasi.
Ninku yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa. Haddaan nahay saxafiyiinta gobolka Gabiley, waxaanu ka soo horjeednaa in ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ay meeqaamkii gobolka Gabiley uu lahaa ay waxba ka soo qaadi waayeen. Waxay isku dayeen inayna kala jebiyaan oo shakhsi ay uga yeedhaan warbaahintii oo joogta. Marka waxaan garowsannay, maadaamaanu ka weynay wixii aanu xaqa ugu lahayn, inaanu si toosa ugu biirnay ururka suxufiyiinta Somaliland.
Anigu waxaan aaminsanahay maalinta dhawad cidda wax dooranaysa inay ahayd xukuumadda, cidda mooshin ka soo dhigta ahayd xukuumadda, cidda wax bedelaysana ay ahayd xukuumadda, ciddan wax keensanaysana ay ahayd xukuumadda, si loo caqabadeeyo ama loo xakameeyo ama loo caburiyo saxaafadda madaxa bannaan ee wararka xaqiiqada ah ka soo tabisa Somalilandta kala duwan.
Waxaan leeyahay hay-adaha madaxa bannaan ee la shaqeeya ururka Soolja, ururkii Soolja eed la shaqayn jirteen waxauu gacanta u galay wasaaraddii warfaafinta Somaliland, waxaana uu noqday waax ka mida wasaaradda warfaafinta. Ururkii ay ku midaysnaayeen bahweynta saxafiyiinta Somaliland oo dhani waxa uu noqday urur ay cid gaari ku danaysata ayuu noqday. Waxaan idinku baaqayaa ilaa iyo inta urur saxa laga soo dhisayo inaad wada shaqayntii iyo mashaariicdii aad Sooljo siin jirteen aad ka joojisaan baan idinku baaqayaa. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somalilandna waxaan leeyahay, shaqaalaha Somaliland ee adigu aad maamusho, waddankan sharci buu leeyaho, sharci baa inoo yaalla oo lagu kala socdaa. Shaqaalihii adigu aad maamulasay ee mushaharka dawladda ka qaadanayay ayaa waxay noqdeen kuwo iyagu hormuud u noqda ururo madax bannaan oo dawladda ka madax bannaan.
Labeentii ama warbaahintii ka howlgalaysa gobolka Gabiley, shirka halkan la iskugu yimid ujeeddadiisu waxa weeyaan inaannu qadacno ama aanu ka soo horjeedno shirkii gacanku rimiska ee ka qabsoomay magaalada Hargeysa lagu doortay maxay rag la sheegay inay matalayaan ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.
Waxaanu si cad uga soo horjeednaa kulankii ama munaasabaddii caleemasaarka ahayd ee lagu sheegay shirweynaha. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba xaggan ka caddaynaynaa inaannu ku biirnay, ka tirsannahay, garab taagannahay ururka ay ku dhawaaqeen labeynta warbaahinta caasimadda Hargeysa.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Waday, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Odayaasha dhaqanka ee beelaha Mudulooda ayaa sheegay inaanay jirin beela ay martiqaad u sameeyeen. Waryahayga Cabdulaahi Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Kulankan ayaa ahaa mid ay odayaasha dhaqanka ee beelweynta Mudulood kaga soo horjeedeen kulan ay sheegeen in loo qabanayo beesha Hawiye, iyagoo iska fogeeyey in Mudulood dhigayso gogashaasi. Waxaana kulanka ka soo qaybgalay odayaal, culimaaudiin, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada beesha Mudulood. Ugu horreyn, odayaashii goobta ka hadlay ayaa sheegay in kulanka la ballan qaaday ee dhowaan la filayo inuu qabsoomo uu yahay mid aysan shaqo ku lahayn beelweynta Mudulood, sidoo kalena ay qabanayaan dad dana gaara leh, sida ay hadalka u dhigeen.
Waxaa noo soo baxday warkaas la sheegay inaysan waxba ka ogeyn, oo warkaas uu yahay war cid dan gaara leh ay wadato ama aan qusayn beesha Mudulood. Hadday siyaasiyan tahana albaab laga soo galay leedahay, haddii ay dhaqan tahana albaab laga soo galay leedahay. Intaba kama hayno cid akhbaar iyo xoogaalnimo ka haysa warkaas. Marka waxaan leenahay ma ahin war Mudulood, gogoshaasuna ma ahin gogol Mudulood.
Waxaas waxba kama jiraan leenahay, waxaan wax ka ognahayna maaha. Annaga waxaan ku aruurnaa oo aan ku abtirsannaa dhaqanka Mudulood ayaan ku abtirsannaa. Waxaan dhaqanka ka soo bixinna ciddii bannaanyaha la meeraysta ama bannaanyaha soo wareejiso meelay geysa iyadaa laga rabaa. Marka waxaan leenahay waxaas waxba kama jiraan weeye.
Muduloodoo xataa oon waxba goyn waxna samayn karin ha la kulminina. Mudulood meeshaanuu fadhaa, dhaqan uu leeyahay, duuba uu leeyahay, wuxuu leeyahay siyaasiyiin uu leeyahay, dad oo loogu tago u leeyahay, laakiin dadoo xataa iska ordaaya orod ha la kulminina.
Gudoomiyaha golaha beelweynta Mudulood, Muxudiin Xasan Afrax, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in beelweynta Mudulood aysan qayb ka ahayn shirka la ballan qaaday ee la filayo inuu Muqdisho ka furmo, waxaana uu sheegay in shirkaas gogashiisu aysan marnaba lahayn beelweynta Mudulood.
Kuwa hadda aan isleenahay amay gogosha samaynayaan meelaha qaarkood laga sheegaayo, annaga gogol haddaan dhigno waxaa la rabaa inay ka soo baxdo nabad. Gogol colaadeed iyo gogol yacni dib u dhac Soomaaliyeed inaan u horseedno amba nala ku tiimbareeyo annaga ma doonayno. Annaga waxaan ka digaynaa waxaa waaya inta war xumo soo baxaan la yidhaahdo gogosheer ayaa dhigay, waxaa dhiga Mudulood, balaayadan ka cararaynaa oon la qaylinaynaa intaas kaleya waaye. Waxaan rabnaa marka nala kuma eeday karo waxaan loo qaateenahayn qoftii dhabba soo gashay, qoftii u soo gashay iyadoona isku mid ay naqayaan. Weliba haddii dadkii oo buuxa waxyaabaha ugu liita lala jaaliso, lala fadhiisto oo wax dhedhexsadaan oo lala shirkoobo, wixii ka soo baxa xumaanteera waa ka dhexeeyaan labada qofba, laakiin Mudulood kuma jiro. Haddaan sheegi weynaa, Mudulood wuxuu leeyahay albaaba laga soo galo, gurigu wuxuu leeyahay irid muska miyaa laga soo gala inta iridda la iska dhaafo. Iridda waxaan ku imaano Mudule waxaan iridiisayna waa oftiis, saasaa la dhihi jira. Marka waxaan rabnaa marka odayo baa ii sheeg jira, Mudule waxaan iridiisayna oftiisa u dhihi jira odayogu. Marka waxaan rabnaa marka arrintaas dariiqi kuma taagno oo kuma socoto. Muduloodba waxay iska beri yeelayaan gogosha imaan doonta amba aan imaahayn hadday rabto, laakiin haddaad mar wax maqasho looma fadhiisto, waxaad maqasho lama yareystee, waa la sheegaa waxaad ka qabto. Annagu gogoshaas lug kuma lihin, akhyaartaynu kuma leh, imaanku kuma leh, ugaasku kuma leh, malaaqu kuma leh, kuma leh suldaanadu.
Cabdilaahi Daacad, SBC, Muqdisho.
Waag daawadayaal, qodobkaas waxaa ugu dambeeyey warka caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayay stuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idiin soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Dabcan cidduu warkani dhaafay waxa ay kaga bogan karaan barta aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo ah SBC Somali TV. Tan iyo intaanu ku kulmi doono warka warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa ammaano Allah.